Shirkii golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta laga soo saaray qodobo door ah oo la xidhiidha fatahaadda webiyada iyo roobab la sheegay inay ka di'i doonaan qaar ka mid a gobollada Soomaaliya, waxaana fariin loogu diray bulshada, iyadoo sidoo kalena mas-uuliyiinta dowladda looga digay inay shirar ku galaan meelo ka baxsan dalka gudihiisa. Shirkan qoraalka ka soo baxay ayaa u dhignaa sidan: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo guddoominaya shirka golaha wasiirada ayaa faray hay-adaha dowladda in aan lagu qaban karin meel ka baxsan dalka shirar u dhexeeya heerarka kala duwan ee hay-adaha dowladda. Golaha wasiirada ayaa warbixin ku saabsan xaaladda guud ee dalka waxa ay ka dhageysteen wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, waxaana ay tilmaantay in dalka ay ka di'i karaan roobab daadad fatahaado wata, kuwaasi oo saameyn ku yeelan kara nolosha dadka bulshada iyo weliba dunyadaba. Golaha wasiirada ayaa sidoo kalena ugu baaqay dadka Soomaaliyeed ee degan jiinka webiyada, meelaha godanka ah, dooxyada iyo weliba goob kasta oo ka dhalan karaan fatahaadaha inay ka fogaadaan. Qoraalkan waxaa intaasi lasii raaciyey: shirka golaha wasiirada ayaa lagaga dhageystay wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda gaashaandhigga warbixino ku saabsan howlgalladii ugu dambeeyey ee la dagaalanka lagu cidhibtiray ee kooxaha khawaarijta, ayaa lagu yihi warkan qoraalka ka soo baxay shirka golaha wasiirada ee Soomaaliya.